Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha soo noqdo. Xisbiga Kulmiya ha soo noqdo. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Cadowga Somaliland ha jabo. Reer Gabileyna ha noolaadaan. Walaalayaal, aad iyo aad baannu idiin salaamanaa. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waad ismuujiseen, shalay waad ismuujiseen, waxaad caddayseen waxaad tihiin. Berri toolana cod baad isku muujin doontaan. Aad iyo aad baannu carruur iyo cirooliyo odayaalba idiin salaamanaa. Waannu idinka mahad celiyaynaa si aad qarankiinna ugu feegijigan tihiin, sidaad ugu baraarugsan tihiin qarankiinna iyo kolba xaaladuhu ku sugan yahay. Dhallinyarta halkaa joogta dhammaantood waa dhallinyar dareensan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tacabkiisii inay xorriyaddii ka dhalatay ay ku dhasheen oo ay ku karoon ay ku naaloonayaan. Maantana xorriyaddii duulaan lagu yahay oo u diyaara inay xorriyadda sii adkeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cadowga Somaliland ha dhaco. Madaxweynaha Somaliland ha guulaysto. Madaxweynaha ku-xigeenka Saajin ha guulaysto. Cadowga Somaliland ha dhaco. Aad iyo aad baan walaal idinku mahad celinaynaa. Muddada kooban ee inoo hadhay waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu codaynta u diyaargarowno, inaynu nabadgelyada ilaashanno, inaynu ku dadaalno si nabadgelya inaynu codkeenna u dhiibanno, inay dhallinyartu iska xil saarto, inay dadka waaweyn ee waayeelkaa u sheegaan qaabka loo codaynayo. Labada nambar, nambarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka loogu codaynayo ee nambar 2 iyo nambarka xisbigeenna Kulmiye loogu codaynayo ee nambar 2, number 10 ee nambarka 10aada. Labadaa nambar waa inaad niyadda ku haysaan, dadka waaweyn u sheegtaan, iswacyigelisaan, iska xil saartaan oo isku baraarujisaan. Waxaynu u baahannahay 88,900 ee cod ee aad u diyaariseen xisbiga Kulmiye inaanu hal cod inaga khasaarin. Kulmiye ha guulaysto. Somaliland ha guulaysato. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dhallinyarta kala duwan, waayeelka xafladda quruxda badan iyo munaasibadda ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.